Tusaalahan gebi ahaanba wuu ka bedelan yahay ama uu ka duwan yahay tusaalayaashii hore aan usoo arkaynay oo la xiriiray equilibrium constantiga. So meeshan waxaa la weydiiyey, lagu yiri at a given temperature, temperature cayiman oo la yaqaan, Kc qiimaheeda oo falgalkana leeyahay is stated. Inta lagugu sheega waa lagu siiyey. Kc dii lasoo raadi jiray maanta waa lagu siiyey, given waa fahantamaho. Falgalkan waa kana qaabkan u dhacaya. Hydrogen iodide waxay u kala baxaysaa hydrogen gas iyo iodine gas. So if haddii the concentration of both hydrogen and iodine at equilibrium are, haddii concentrationka ama ribanaanta hydrogen iodine markii equilibrium yihiin, dheelitiran yihiin, uu yahay midkiiba waa 2 times 10 to the power negative 4 iyo 2 midkiiba respectively. Saas hadduu yahay, haye, waxaa xisaabisaa midaas qiimaheeda. Maxayna la siiyey? Kow, given waxaa noo ah Kc qiimaheeda waa 1.4 times 10 to the power negative 2. Sidoo kale hydrogen iyo iodine qiimayaashood waa isku mid, intaasana la siiyey. Marka maanta waxaa la weydiiyey hydrogen iodide inaan soo saarno. Sida caadiga ah, Kc, si fiican ila soco, waxaa lagu helayay waa products oo loo qeybiyey reactants lagu helaya. Bal ka waran haddii kan lagu siiyo oo kanna lagu siiyo? Soo kan ma soo heli kartido? Saasoo kale leh, waxweyn meesha ma yaalo. Marka waxaa samaynaysaa tusaale oo kale, waa saddex variable meesha ii taalo mogta. Kan hooseeyihiisa hal waa lama muujiyo, laakiin si isweedara iskugu dhufanay oo maxaa leedahay? Kc oo ku dhacsan R waxay ila mid tahay product. So Kc iyo R isku dhacaya, waxaa kusoo baxayo waa Kc oo ku dhacsan R waxa uu ila mid yahay product. Product hal le ku dhacaya, marka halkan wax qiimo saas ma sameeyo. So waxaan rabnaa inaan soo helno R. Marka waxaan baabi'inaynaa midkan doorsoomahan deriska la ah, meel walba anaka u qaybinayno Kc. So intan Kc u qaybi, intan Kc u qaybi, kan iyo kan waa isla baxayaan. So wixiina la weydiiyey oo ahaa reactantska, oo ah waxaas meesha noo yaalo, wuxuuna la mid yahay productskii oo loo qeybiyey Kc. So productin waa haysataa, Kc waa haysataa. Waxaas waa la fahma umayna xoogaa af Soomaaligayga. So waxa saxda ah maanta meesha noo yaalo waxaa waaye Kc ayaa waxay kula mid tahay waa product oo loo qeybiyey reactant. So Kc waxay kula mid tahay product yaa noo ah? Waa hydrogen iyo iodine. Ayo maxaan dhahaa marka? Hydrogen gas concentrationkiisa oo lagu dhuftay iodine gas aa dhahaa, marka loo qeybiyey ehe reactants yaa noo ahaa? Waxaa noo ahaa midaasaa noo ahaa. Isna soo qaado, waa hydrogen iodide aa leedahay. Horgalay wadataa, horgalaheeda waa ku jibaaraynaa. Marka sidaasa jibaar oga dhignay. Kuwaan wax horgala ama wataan, marka inaan hal hal u qorno wax macna ma samaynayso. Haye, meeshaan markaa joogtid, kanna waa haysataa, kanna waa haysataa, kanna sidoo kale waa haysataa, kana lagaa rabaa. Marka isla wadadii hadda aan maraynay waa kaasa, wadadaas u maray, wax weyn maaha. Haye, si isweedara iskugu dhufan haddaa rabtid, waa tan iyo tan isku dhufo, saasisa iskugu dhufo. Kc oo ku dhacsan concentrationka hydrogen iodide waatana, si isweedara iskugu dhufto, wuxuu ila mid yahay productiska oo ah concentrationka hydrogen gas oo asna ku dhacsan iodine gas ale. So waxaan raadinayo waa midan. So kana baabi'inaa. Marka tan waxaa leedahay Kc u qaybine, intana waxaa u qaybinaysaa Kc. Kc iyo Kc waa isla baxeen. So waxaa kuu soo haray hydrogen iodide concentrationkeedu wuxuu kula mid yahay waa productiskii oo noogu taagan hydrogen gas oo ku dhacsan iodine gas oo loo qeybiyey qiimaha Kc. So mid walba waa haysataa, ku wada bedela. Marka wax kale oo aad sugayso ma jirto. Kan qiimihiis waa taqaanaa, kan waa taqaanaa, kan waa taqaanaa. So maxaan dhahaynaa marka? Waa concentrationka hydrogen iodide wuxuu nala mid yahay hydrogen gas qiimaha nala siiyey waxaa waaye 2 times 10 to the power negative 4. Waa 2 times 10 to the power negative 4, haye, oo ku dhacsan sidoo kale concentrationka iodine asna lamid u ahaa waa 2 times 10 to the power negative 4 oo loo qeybiyey qiimaha Kc wuxuu ahaa 1.4 times 10 to the power negative times 10 to the power negative 2 ayaa leedahay. So intaan markaa isku qaybisid, xisaab noocee kuu soo baxaysa? So hydrogen iodide aha concentrationkeedu wuxuu ila mid yahay tan iyo tan isku dhufo, kadibna tan u qaybi. Waxaa kuusoo baxayso jawaab ah scientifiga waa 0.000, haye, shan eber waa inaa isdaba lix shan eber waa inaa isdaba dhigtaa. So eber kale, eber kale ku dara, kadibna waxaa leedahay 2285. Intaana kuusoo baxaysa. Tan sidaan u qaadan kartaa hadaa rabtid scientific notation u bedele, scientific notation u bedeli kartaayo. Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, 2.85 times 10 To the power negative six, saasay kugu soo baxe. Haye, bal aan ka dhigno. Waxaa leedahay hydrogen iodide concentrationkeeda. Sababta u wadwato mataqaanaa? Waxaan rabaa inaan mataqaanaa ku ogaaday waa 2.85 times 10 to the power negative meeqaan gudaa wareega? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, waa negative six. So squarekan inaan baabi'ino waa si jawaabta ugu dambeyda inoo soo baxdo. Meeshaan waxaa gelinaynaa waa square root ka saaraysaa, dhankana waxaa ka saaraysaa sidoo kale square root. So square rootkaas iyo squarekaas waa isla baxayaan. So hydrogen iodide concentrationkeeda aan square lahayn, squareka xaggaa kusoo baabi'inay, wuxuuna la mid yahay jawaabtan ayadan square ka saar. Scientific intaas geli. Waxaa leedahay square leh, kadibna answer leh, kadibna equal leh. Kadib waxaa kusoo baxayso jawaab soo socoto ah zero point haye 00169, wax noocaas camal soo baxay. Kadibna eber hebel sii wad. Sidaan ayadoo ah haddana scientific notation u qori kartaa, waa bedeli kartaa ama sidaan waa ku daysan kartaa. Wareeg kow, labo, saddex. Haye, 1.69 times 10 to the power negative three inta godo aan soo wareegay waa kaasa. Marka hydrogen iodide concentrationkeeda qaabkaas kusoo saartay. Marka haddii aaba haysatidba Kc, haddaa haysatid productsna aa haysatid, reactant waa soo saari kartaa. Dhinaca kale waa saxiix, haddii reactants aa haysatid, Kcna aa haysatid, product waa soo saari kartaa. Wax weyn ma ah, waa adoo lagu dhahay. Waa tusaale, fiiriya, y waxaa lagu helayaa z oo loo qeybiyey x aa lagu dhahay. Haddii y lagu siiyo oo z lagu siiyo, kadibna x soo saar lagu dhaho, isla wadadan amara loo qeybiya hal si isweedar iskugu dhufo, kadibna wixii ay haysatid kuwadaba bedelo. Salaam,